Doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland, iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah, wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badan oo brobagando oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya in ay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election.